Caamir Almahdi Almansuur Alkhadaafi waa nin dhalinyaro ah oo asal ahaan kasoo jeeda dalka Liibiya. Waxa uu u socday xajka, safar uu ku riyoonayay muddo dheer si uu u guto tiirka muhiimka ah ee Islaamka. Qalbigiisana waxaa ka buuxday rajo, farxad iyo raynrayn. Laakiin sidii uu filayay ma aysan noqon. Markii uu diyaaradda uu fuulay si uu ugu safro dhulka barakaysan, si lama filaan ah ayaa diyaaraddii looga celiyey. Ma ahayn hal mar, balse waxa uu la kulmay dhowr jeer xaalad cajiib ah. Diyaarado kala duwan oo uu fuulay ayaa duulimaadkoodii dib loo dhigay ama waa ay ka laabteen markii ay arkeen inuu saaran yahay. Sababtu waxay ahayd mid la yaab leh. Magaciisa dambe ee Alkhadaafi ayaa dareen geliyey laamaha ammaanka ee garoonka, kuwaasi oo isla markiiba u arkay inuu xidhiidh la leeyahay hogaamiyihii hore ee Liibiya, Mucamar Alkhadaafi. Inkasta oo uu Caamir yahay shakhsi madax bannaan, haddana magaca ayaa ku noqday caqabad. Warbaahinta Gulf News ayaa arrintan la socotay. Waxa ay sheegtay in safarka uu u arkayay mid fudud oo barako leh, balse waxa uu isku beddelay mid dhibaatooyin iyo su'aalo badan leh. Inkasta oo uu ahaa xaaji rabay inuu Alle u dhowaado, haddana magaca oo keliya ayaa ka hor istaagay inuu helo fursadda. Sheekada ninkan ku dhacday waxayna xasuusinaysaa mahmahdii Soomaaliyeed ee ahayd "Sirmaqabe Alle ayaa u sahnaa", taasi oo ay macnaheedu tahay qof magac adag leh ama si gaar ah loo yaqaan ayaa mararka qaar safarkaaga baajin kara, inkasta oo Caamir aan wax dembiye ku lahayn.
Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg abka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.